Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan. Warka madaxdiisii. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta cod gacantaaga ku ansixiyey wax kabedel lagu sameeyey ajendaha kalfadhiga golaha, iyadoo ay soo hormariyeen qaar ka mid ah xeerarka golahu ka doodi lahaa oo ajendaha meelo hoose kaga jiray. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo weheriyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa soo gabagabeeyey shir muddo 2 cisha u socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyayaasha gobolada dalka. Wararka dibadda waxaa u dooroon madaxweynaha dalka Liberia George Weah ayaa ku dhawaaqay in lagaga guulaystay doorashooyinkii dalkaas ka dhacay ee dhowaan codbixintooda loo dareeray. Ciidamada Israa'iil ayaa muddo hal saaca u qabtay in ay dadka ku jira lagaga daadgureeyo cisbitaalka Ashifa ee marinka Qasa, sida ay baahisay warbaahinta maxalliga ee Israel. Dowladaha Ingiriiska iyo Aljeeriya ayaa iyaguna baaq ka soo saaray xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka marinka Gaza, iyagoo ku baaqay in la ilaaliyo dadka rayidka. Intaasi akhyaarta la dhegaysanaysa waa qodobada u dooroon warkayaga duhurnimo. Markan iyo haatan isaga fidsan. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta cod gacanteega ku ansixiyey wax kabedel lagu sameeyey ajendaha kalfadhiga golaha, iyagoo soo hormariyey qaar ka mid ah xeerarka goluhu ka doodi lahaa oo ajendaha meelo hoose kaga jiray. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa dib u eegis ay ku sameeyeen ajendaha kalfadhiga kadib waxay u codeeyeen in lasoo horumariyo xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo xeerka ururada siyaasadda dalka oo meelo hoose kaga jira ajendaha, waxaana cod gacantaaga ku ansixiyey in xeerkan lasoo horumariyo 22 mudane, halka ay diideen 16 mudane, waxaa ka aamusay 3 mudane. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa shirguddoonka ka dalbaday in guddi kooban loo saaro xeerkaasi si guddidaasi ay u soo akhrido, naaqishaadna ugu soo samayso, iyadoo uu shirguddoonku xeerka guud ee doorashooyinka dalka iyo xeerka ururada siyaasadda dalka ku wareejiyey guddida shuruucda ee golahaasi. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa fadhi dambe isugu iman doona maalinta beriya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa soo gabagabeeyey shir muddo 2 cishaa u socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyayaasha gobolada dalka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray adkeynta nabadgelyada guud ee dalka, xoojinta wadashaqaynta wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyeyaasha, dardargelinta howlaha culus ee ay qaranka u hayaan guddoomiyeyaashu iyo horumarinta dhinaca mashaariicda ee gobolada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa soo xidhay shirkan, waxaana uu kusoo dhammaaday guul. Madaxweynaha dalka Liberia George Weah ayaa ku dhawaaqay in lagaga guulaystay doorashooyinkii dalkaas ka dhacay ee dhowaan codbixintooda loo dareeray. Master Weah oo khudbad u jeediyey taageerayaashiisa ayaa caddeeyey in doorashooyinkaas lagaga guulaystay xisbigiisa, isagoo intaas raaciyey in Liberia ay guulaysatay. George Weah oo hore u ahaa xiddi kubadda cagta caan ku ah ayaa sanadkii 2017-kii loo doortay madaxweynaha dalka Liberia, waxaana uu ku sheegay khudbad uu xalay ka jeediyey idaacadda dowladda Liberia in musharaxa ka soo horjeeday ee Boakai uu helay codod aan la qiyaasi karin, kaasoo helay 50.98%, halka George Weah uu helay 49.11%. Weah waxa uu sheegay in uu la hadlay madaxweynaha cusub ee la doortay dalka Liberia, isla markaana uu hambeliyeeyey. Madaxweynaha cusub ee la saadaalinayay inuu hogaamiyo dalka Liberia ayaa wakhtigan da'diisu tahay 78 jir, waxaanuu madaxweyne ku-xigeen dalkaas ka soo noqday 2006 ilaa 18, isagoo madaxweyne ku-xigeen u ahaa madaxweyne Ellen Johnson Sirleaf oo ahayd haweeneydii ugu horreysay ee loo doortay madaxweyne dalalka qaaradda Afrika. George Weah ayaa isna xilka madaxweynenimo ee dalka Liberia hayay laga soo bilaabo 2017 ilaa hadda 2013 oo ku guuldaraystay doorashooyinkan. Ciidamada Israa'iil ayaa muddo hal saaca u qabtay dadka ku jira in lagaga daadgureeyo cisbitaalka Ashifa ee marinka Qasa, sida ay baahisay warbaahinta maxalliga ee Israel. Waxaa kale oo Israa'iil ay ku amartay mas-uuliyiinta cisbitaalka Al-Shifa in laga saaro meesha dhakhaatiirta iyo gebi ahaanba shaqaalaha cisbitaalka, waxaana la filayaa in ciidamada Israa'iil ay duqeymo ka fuliyaan halkaasi. Dhankooda, maamulka cisbitaalka Al-Shifa ayaa mid aan suurtagal ahayn ku tilmaamay in muddo hal saaca lagu daadgureeyo dad kumanaan qof gaadhaya oo cisbitaalka bukaanjiifku ah. Waxay caddeeyeen in muddooyinkii ugu dambeeyey ay ciidamada Israa'iil duqeymo ku hayeen cisbitaalka, islamarkaana ay ku wareegsanayeen. Dhakhaatiirta iyo maamulka cisbitaalka Al-Shifa ee marinka Qase ayaa sheegay in dadka ku jira cisbitaalka ay qaarkood xaaladoodu culus tahay, taas oo aan suurtagal ahayn ama suurtagal ka dhigeen in la raro.
Dhinaca kale, weerar ay ciidamada Israa'iil ee dhinaca cirka ku qaadeen magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza ayay ku dhinteen ugu yaraan 26 qof, kuwaasi oo intooda badani ay tahay carruur, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Falastiin ee Waafa. Dowladaha Ingiriiska iyo Aljeeriya ayaa baaqa ka soo saaray xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka marinka Gaza, iyagoo ku baaqay in la ilaaliyo dadka rayidka. Baaqan ayaa soo baxay kadib markii ay kulan ku yeesheen magaalada London wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Aljeeriya Axmed Ataaf iyo wasiiru dowlaha arrimaha Bariga Dhexe, Waqooyiga Afrika, Koonfurta Aasiya iyo Qaramada Midoobay ee Boqortooyada Ingiriiska Lord Axmed Wimbland. Waxaana ay labada mas-uul ka wada hadleen arrimo dhowr ah, iyada oo kulankani yahay kii labaad ee ay labada dowladood ee Aljeeriya iyo Boqortooyada Ingiriisku kaga wada hadlaan xidhiidhkooda. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Aljeeriya oo bayaan soo saartay ayaa sheegtay in dowladaha Ingiriiska iyo Aljeeriya ay walaac ka qabaan isbedelada aan dastuurka waafaqsanayn ee ka dhacay gobolka Saaxil, iyagoo soo jeediyey in wax laga qabto wax kastoo xasilooni darro keenaya. Waxaa kale ay soo jeediyeen in wax laga qabto xaaladaha dalalka Maaliya, Niger, oo ay sheegeen inay werwer badani ka hayso. Labada dowladood ayaa caddeeyey in loo baahan yahay in laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'il ay leeyihiin laga dhiso dhulka Falastiin si xal loogu helo xaaladda Bariga Dhexe. Warkaas waxaa kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Maraykanka ayaa ugu dambeyn ogolaaday inuu gantaalada Tomahawk ka iibiyo dalka Jabaan kadib wadahadallo muddo dheer socday oo ku saabsan iibka hubkan. Waxaa dowladda Jabaan ka codsatay dowladda Maraykanka in ay ka iibiso 400 oo gantaal oo nooca Tomahawk ah, inkastoo wakhtigan ay aqbalaada sugaysay uu dheeraaday, islamarkaasna ay wadahadal la furtay ka furtay ama la furtay dowladda Shiinaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo warar qoraala soo saartay ayaa sheegtay in ay ogolaatay heshiiskan ay hubka kaga iibinayso dowladda Jabaan, waxaana uu heshiiskaasi ku kacayaa lacag gaadhaysa 2.35 bilyan oo dollar, waxaana gantaaladani noqon doonaan laba nooc oo mid tiiradeedu noqonayso 1600 oo kilomitir. Qoraalka ay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku soo saartay ayaa lagu sheegay in heshiiska looga gol leeyahay in lagu wanaajiyo xidhiidhka ay wadaagaan Maraykanka iyo Jabaan oo muddo dheer saaxiiba dhow ahaa. Bishii Februari ayuu ra-iisul wasaaraha Jabaan ka hor sheegay guddida baarlamaanka Jabaan ee dhanka difaaca in dowladdiisu ay soo iibsan doonto 400 oo gantaal oo nooca Tomahawk loo yaqaana ah si kor loogu qaado awoodda difaaca ee Jabaan. Iibsiga gantaalahan ayaa kusoo beegmayay xilli uu socdo wadahadal dhex maraya Jabaan iyo Shiinaha oo la doonayo in hoos loogu dhigo xiisadda labadaas dal ka dhex taagan. Laba qof ayaa dhintay kadib markii weerar ka dhacay cusbitaal dhimirka oo ku yaal gobolka New Hampshire ee dalka Maraykanka maantoo Sabtiya. Weerarkan oo uu geystay nin hubaysan ayaa sida oo kale waxaa ku dhintay mid ka mid ah askarta ilaalinaysa cisbitaalka weerarku ka dhacay, sida uu xaqiijiyey Karen McCall oo ah madaxa booliiska ee gobolkaas. Ninka weerarka geystay ayaa isna la dilay, waxaana goobta baadhitaan ka bilaabay ciidamada gobolkaas, gobolka Hampshire ee dalka Maraykanka. Dilalka ka dhacay goobaha waxbarashada, goobaha cawiisyada iyo cisbitaalada ayaa kusoo badanayay dalka Maraykanka sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo loo sababaynayo hubka guryaha yaalla ee ay shacabku haystaan. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeeda difaaca dhexe ay baabi'iyeen kooxo ka tirsan ciidamada Ukraine oo weerar ku soo qaaday aagga Krasnoarmeysk. Qoraal ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxay ku sheegtay in ciidamadeeda difaaca dhexe ay dileen 100 xubnood oo ka tirsan kooxda weerarka soo qaaday oo lagu magacaabo Azov, mana sheegin khasaaraha dhankooda ka soo gaadhay. Dhanka kale, war uu soo saaray madaxa xafiiska warfaafinta ee ciidamada Ruushka Alexander Shevchuk ayuu sheegay in cutubyo ka tirsan ciidamada madaafiicda, ciidamada cirka iyo ciidamada lugtu ay howlgal ka fuliyeen gobolka Tverskaya iyo kaymaha Serebreniski, waxaana ay goobtani saldhig u ahayd guutada 12aad ee ciidamada Ukraine. Waxa uu madaxa xafiiska warfaafinta ee ciidamada Ruushku sheegay in ay sidoo kale ciidamadoodu weerar ku qaadeen guutada 47aad iyo guutada 15aad ee ciidamada Ukraine, kuwaasi uu sheegay inay khasaare kala duwan gaarsiiyeen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay madaxa xafiiska warfaafinta ee ciidamada Ruushku in ciidamadoodu ay burburiyeen madaafiic iyo diyaarado kuwa aan duuliyaha lahayn oo ay leeyihiin ciidamada Ukraine. Ilaa hadda dowladda Ukraine kamay hadal wararkan ka soo baxay ciidamada Ruushka ee ku saabsan weerarada ay ciidamada Ruushka ku qaadeen ciidamada Ukraine. Lix qof ayaa dhintay, dad kale oo aan weli tiradooda lahaynina waa dhaawac kadib markii dhulgariir uu ka dhacay koonfurta waddanka Philippines maanto Sabtiya.
Dhulgariir ku dhuftay koonfurta waddankaas ayaa lagu sheegay cabirkiisa 6.7 Richter, waxaana ilaa hadda socda baadhitaanka dad la la'yahay, iyadoo kooxaha gurmadka degdega ahi ay gaadheen dhulkaas. Dadka dhintay waxaa ku jira nin iyo xaaskiisa oo uu ku soo dumay guri sabada. Waxaa kale oo dhimatay haweeney kale oo ku geeriyootay goob laga dukaamaysto oo iyadana ku duntay. Dhanka kale, Angal Doja oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda kahortagga masiibooyinka ee dalka Filibiin oo ku sugan magaalada xeebta ah ee Gilan ayaa xaqiijiyey geerida laba qof oo kale oo ku dhintay meel u dhow xudunta dhulgariirka oo ahayd goobta gobolka Sarangani. Weli waxaa socda samata bixinta iyo baadigoobka dadka ku waxyeeloobay dhulgariirkan, iyadoo ay jiraan dad badan oo dhulkula go'ay oo aan lahayn ilaa hadda. Calanka Falastiin ayaa laga taagay bartamaha fagaaraha kacaanka ee caasimadda dalka Kuuba, sida ay baahisay warbaahinta maxalliga ee dalka Kuuba. Waxaa markii calanka la saarayay goobtan goobjoog ka ahaa Miguel Diaz Canel oo ah xogayaha koowaad ee golaha dhexe xisbiga shuuciga Kuuba, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sida ay qortay wakaalada wararka ee Kuuba, waxaa goobta calanka la saaray isugu soo baxay boqolaal qof oo taageera u muujinayay shacabka reer Falastiin, iyagoo qaadiyay heeso taageera. Waxaa kale oo iyaguna goobta heese kusoo bandhigay fanaaniin reer Kuuba oo qaadaya heese nabadda ku saabsan. Goobta ayaa laga sii daayey cod uu hore u duubay hogaamiyihii kacaanka ee Kuuba Fidel Castro, isagoo ka hadlayay xasuuqa lagu haya shacabka Falastiin. Waxaana munaasabadda lagu saaray calanka Falastiin barxadda kacaanka ee Kuuba hadalkii xidhitaanka ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Kuuba Manuel Marrero Cruz. Warkii dunida oo kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaartana dhegeysanaysa waa naga intaasi. Warar wixii gudaha dalka iyo dibaddiisa baan idinku haynay.